Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: waa kuma Maahirka warkiisu uu soo bilowday xilligii dowladdii Farmaajo ee weli weerarada ka fulinaya dalka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrintaasoo walaac xoogan ku abuurtay mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka. Hadda gobolkee ayuu ku sugan yahay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saldhigga Gooja Cadde iyo taliskiisana waxaa laga cabsi qabaa in ciidanku ay laba u kala jabaan. Wararka ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ruqaansiga ciidanku ay ka sameynayaan aaggaasi iyo duqeymaha sida joogtada ugu soconaya Laascanood. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo ku dhawaaqday in tacadiyadii ugu xumaa ay ka socdaan Laascanood, kufsi, dil iyo sidoo kale boob hantiyeed ayay ku dhawaaqday in ay cirka isku shareereen oo ay ka socdaan magaalada Laascanood. Wararka ugu dambeeyey kulamada ka socda dalka dibaddiisa iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dalka Tanzaniya Soomaalidu kula kulmay, muxuu kala kulmay? Siciidanina markan waxa uu albaabka u furay qorshe cusub oo uu doonayo in uu kusii ambaqaado muddo kororsigiisa markii furista dastuurka uu ku guuleystay. Muuqaalka sheergaree kuna xirno wararka dhambaalka wararka oo ka mid noqo saaxiibada kumanaanka kun gaaraya halkan wararkeena kala socda. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya soo rogaal celin shaqsi warkiisu muddo uu socday, islamarkaana hawshiisu ay soo bilaabatay xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo. Waxaa soo laabtay mar kale magaca Maahir oo la tilmaamay in uu weeraro ka fuliyey qeybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddana waxaa soo ifbaxaya gobolka uu ku sugan yahay ee uu doonayo inuu weerarada ka fuliyo. Xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo ee gabaabsiga ahayd ayaa waxaa soo ifbaxay fariin ka timid hay-adda sirdoonka qaranka kuna aadan in uu jiro shaqsi ka tirsan oo mid ka mid a ururada hubaysan ee ka dagaalamaya dalka, kaas oo magaciisa lagu soo koobay Maahir, islamarkaana khatar weyn ku ah hay-adaha dowladda federaalka iyo sidoo kale guud ahaan nabadgelyadooda. Waxaana xilligaasi NISA sheegtay in shaqsigaasi uu weerar ku yahay madaxda dowladda federaalka, ugu horeeyay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa mar kale rogaal celin si ah hawsha Maahir kusoo bilaabatay iyo wararkiisuba kadib markii dhowaan weeraro kala duwan ay ka dhaceen dalka, gaar ahaan xasuuqii baanaa ee ka dhacay xerada kuliyadda Jaalisiyaad ee Muqdisho, halka oo lagu dilay askarta ugu badnayd islamarkaana ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaas oo ku dhowaad 40 iyo dhowr askari gaaraya, sida lagu sheegay war ka soo baxay xubnaha mucaaradka, maadaama dowladda federaalku ay ka gaabsatay in ay faahfaahin ka bixiso weerarkaasi. Waxaana fuliyey ismiidaamintaasi shaqsi isku soo xiray walxaha qarxa, kaasoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in xerada lagu diyaariyey dhexdiisa, islamarkaana habeennimo lasoo dhexgeliyey ciidanka, kadibna uu isku qarxiyey, iyadoo wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in ilaa 10 askari lasoo xiray, kuwaasoo saraakiil ay ku jirto, islamarkaana uu soo galay tuhun ah sida uu shaqsigani ku galay xerada iyo sida ay ugu suurto gashay in intaasoo askari uu baabi'iyo. Xogo soo ifbaxaya ayaana muujinaya in sheekada Maahir ee dib usoo cusboonaatay mar kale ay boorka ka jafayaan xubno ka tirsan dowladdii Farmaajo, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa sheegay in Maahir uu fuliyey weeraro badan, sidoo kalena hadda uu ku maqan yahay gobolka Galgaduud. Ma uusa sheegin meesha uu kaga sugan yahay. Waxa uuse sheegay inuu yahay shaqsi khatar badan, islamarkaana doonaya in uu muddo kusoo dhuumaaleysto dhinaca gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Galmudug. Waxa uu sheegay Caliyare Cali in uu yahay shaqsi halis badan, kaas oo caasimadda iskaga tegay kadib markii ay soo ifbaxday xog muujinaysa in hawshiisa ay u gudubtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laguna qanciyey in lasoo qabto ama lasoo xiro, iyadoo taasi ay tahay midda markaani keentay in ay si deg dega u cararaan shakhsiyaadka Maahir. Waxaa dhinaca kale uunan sheegin magaciisa rasmiga ee shakhsigan looga yaqaano guud ahaan Soomaaliya ama magaciisa iyo dhalashadiisa rasmiga. Waxay arrin hadalka Maahir ee dib usoo laabtayna uu muujinayaa in dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Iyo ururkaasi ay isku dhex milmeen, iyadoo weliba la aaminsan yahay in uu goostay Gaashaanle Ayaanle Maxamed Cali oo la aaminsanaa in uu xilal kala duwan kasoo qabtay dalka. Sarkaalkan oo soo noqday islamarkaana xilal kasoo qabtay oo taliya ku-xigeen kasoo noqday degmada Hodan, sidoo kale xabsiga dhexe iyo maamulkiisa wax ka soo noqday, sidoo kalena qeyb ka ahaa hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale inuu mar soo noqday taliyaha degmada Wadajir, ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu ku lug yeeshay oo qeyb ka ahaa weerarka lagu qaaday ceelasha biyaha, gaar ahaan aagga Arbacow, iyadoo weliba ay jiraan rag badan oo loo haysto weerarkaasi islamarkaana ay hay-adaha dowladdu ay ku daba jiraan. Waxaana la aaminsan yahay in shaqsigaas uu baxsaday, dowladduna weli kama ay hadlin. Dhinaca kalena aan eegnay, waxaa soo ifbaxaya warar muujinaya walaac ka yimid dhinaca Somaliland oo ku aadan in kufsi iyo sidoo kale tacadiyo, dilal iyo boob iyo barakicin ah ay weli ka socdaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo ay ku sugan yihiin xogaga hubaysan ee SSC. Sida Somaliland ay ku andacotay, waxaa soo ifbaxaya walaac xooggan oo ay ka qabto sida ay u socdaan dhaqdhaqaaqyada ka jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo sheegtay weliba inay sidoo kale ka walaacsan tahay in MSF ay joojisay shaqadii ay ka waday isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa sheegtay in ciidanka ay ugu yeerto huwanta SSC ay dhibaatooyin aan la mahadin ay ka wadaan magaalada, iyadoo weliba sheegtay inay aada uga xun tahay in isbitaalkii uu noqday meel military islamarkaana lagu dabiibo shakhsiyaadka ciidanka iyo sidoo kale meel saldhig ciidan isku beddeshay. Waxay sidoo kale Somaliland ay walaac ka muujisay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka gobolkaasi, islamarkaana ku aadan in ay dhibaatooyin kala kulmayaan xogaga ay huwanta u taqaana SSC. SSC ayaa dhinaceeda waxay sheegtay in Somaliland iyadoo ay tahay dhibaatooyinka ka socda gobolka, iyadoo duqeymo ku wada shacabka Laascaanood, sidoo kalena hay-addaasi ku amartay inay iskaga baxda dalka. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in shaki xooggan oo ka jiro joogitaanka ciidanka militariga Somaliland qeybo ka mid ah ee saldhigga Gooja Cadde, kadib markii ay soo ifbaxeen warar muujinaya in ciidanka qaarkood ay jalleecayaan inay iskaga guuraan aaggaasi, kadib markii dhaqdhaqaaqyo hubaysan ay ka bilowdeen gudaha Somaliland, islamarkaana ay soo ifbaxeen warar muujinaya kacdoon beeleed oo ka qarxay Somaliland, kaasoo u baahan in si deg deg ah loola howlgalo. Waxaana saraakiil ka tirsan ciidanku ay sheegeen in ay dib ugu laabanayaan deegaanadoodii si ay qeyb uga noqdaan dadaalada socda ee xal u raadinta xiisadda, iyagoo weliba la aaminsan yahay in ay dadaal gaar ah ay ku bixinayaan saraakiisha qaarkood si xiisadaasi loo damin lahaa, halka kuwo kalena ay taageerayaan aragti walba oo beeshoodu ay qabto. Ciidanka Garxajis ayaana laga cabsi qabaa inay iskaga guuraan saldhigga Gooja Cadde iyo fariisimada ay ku leeyihiin aaggiisa, kuwaasoo dib ugu ruqaansanaya magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Somaliland, doonayana in ay koloyo ku gaaraan aagga buuraleyda iyo sidoo kale dhulka buurta Gacan Libaax ee ay ku jiraan xilligani xogaga hubaysan. Dhaqdhaqaaqayaasha ku aadan in ay sii xoojiyaan dadaalkooda ay doonayaan in ay Muuse iyo sidoo kale maamulkiisa ay gacmaha kaga qabtaan Hargeysa ayaa ah mid soo jiitay ciidan badan iyo sidoo kale taageerayaal badan, waxaana wararka ugu dambeeya aanu helayna ay tilmaamayaan in ciidankii militariga Somaliland qeybo ka mid ah ay dib uga guranayaan saldhigyada ay ku leeyihiin aagga Maraagga iyo sidoo kale buurta Hodan iyo weliba dhinaca kale ee Dhuxun aaggeedaas oo ay doonayaan inay ka guuraan, iyagoo weliba iskugu biyo shubanaya Gooja Cadde iyo deegaanada ku xareereysan halka oo ay doonayaan inay kasii gudbaan. Dhinaca kalena taasi waxa ay fududeynaysaa oo ay horseedaysaa in ay sare u kacaan dadaalada ay wadaan xoogga SSC oo doonaya in ayagu mar una ay dib u qabsadaan Gooja Cadde iyo aaggiisa si ay deegaankooda iyo sidoo kale howlgalladiisa amni ay u sii wataan oo ay ugu madax bannaanaadaan. Macadda qaabka iyo tabta ay suurtagalka ugu noqonayso xoogga SSC inay gacanta ku wada dhigaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan, maadaama xilligan ay si soo tarayaan caqabado badan oo ka jira deegaanka, islamarkaana ay ka mid yihiin in colaado gaamuray ay ka jiraan gudaha Somaliland iyo sidoo kale in siyaasadda Puntland.
Ay saameyn ku leedahay SSC, taasoo markan waddo kale ku fureysa xaaladda ka jirta SSC, islamarkaana abuureysa jawi keeni kara in dhinacyadu ay isku fahmi waayaan jihaynta maamulka. Muuqaalka shirgaro, like saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeba. Ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: waa kuma Maahirka warkiisu uu soo bilowday xilligii dowladdii Farmaajo ee weli weerarada ka fulinaya dalka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrintaasoo walaac xoogan ku abuurtay mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka. Hadda gobolkee ayuu ku sugan yahay halkan?